Waxaa soo dhacay war lama filaan ah oo saameyn badan iyo argagax leh, kaas oo baabi'inaya guud ahaan wixii waanwaan ahaa, wixii dadaal nabadeed ahaa, rajadii bulsho, dib isku soo laabasho, kala tag nabdoon. Dhammaantoodba waxa uu cagta marinayaa warkani. Waxa uu sidoo kale abuurayaa jihad dagaal oo albaabka furata mar kale, iyo sidoo kale in ay isku dhammaadaan dhinacyadu. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb marka aad daawatid nuxurka warbixinteennan. Waxaan ka hadlaynaa waa maxaabiistii ugu dambeysay ee laga qabtay ciidamada SSC iyo sidoo kale gurmadka loogu magacdaray Hiil Harti iyo Hiil Walaal intaba loogu yeero, inkastoo dadka qaarkood ay diideen. Waxaa maxaabiistaasi 9 ka mid ah ay mareen imtixaankii ugu adkaa, waxayna wajahayaan waddadii ay ku waayi lahaayeen nolosha iyo sidoo kale ifka dunida. Hartinimo u dirirkii iyo sidoo kale filashadii in ay yihiin maxaabiis ay suurtagal tahay in maxaabiista kale ee la qabtay lagu bedelo, iyo sidoo kale in ay haystaan garab weyn oo gaashaano ah, ayay filayeen inay ku badbaadaan oo muddo la hayo lana sii dayn doono. Balse taas waxaa bedelay in la maray waddadii lagu layn lahaa maxaabiista. Haddaba annagoo u gudbi doonaa 7 arrimood oo ka dhalan kara leynta maxaabiistan iyo go'aanada xukuumadda Somaliland ay qaadatay. Bal markaan magacyadooda. Maxaabiistan waxa ay kala yihiin Gaashaanleh Axmed Maxamed Xuseen oo hooyadiisa lagu magacaabo Ugaaso Xasan, da-diisuna ay tahay 27 sano jir. Maxamuud Maxamed Maxamuud Cusmaan ina Saynab Muuse oo 40 sano jir ah. Jaamac Cabdirashiid Ciise ina Xareedo Faarax oo 45 sano jir ah. Cabdinaasir Muuse Jaamac ina Xaliimo Aw Maxamuud oo 27 sano jir ah. Tawakal Axmed Maxamed Xasan ina Saynab Maxamed 35 sano jir ah. Maxamuud Maxamed Samatar ina Xaawo Axmed Kulan oo 53 sano jir ah. Mudalib Cabdi Shire ina Safiye Maxamuud 27 sano jir ah. Maxamuud Caabi Cilmi ina Khadiijo Warsame Aadan 48 sano jir ah. Axmed Jaamac Cabdulaahi ina Sahra Axmed oo 33 sano jir ah. Waxaa loo cuskaday xukunka lagu riday qodobada kale ah 184, 185, 187 xeerka ciqaabta guud oo dhigaya in ay yihiin dad ku soo duulay qaranka Somaliland isla markaana khatar ku ahaa nabadgelyada. Waxaana loo haystaa inay sameeyeen khiyaano qaran, qaarkoodna waxay la safteen cadowga, waxayna kusoo duuleen qarannimada. Maxkamaddu waxay sagaalkan maxbuus ay ku xukuntay dil toogasho ah, sida ay xaqiijiyeen xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale xubno kale, waxa ayna ku jiraan xabsiga Mandheera ee weyn. Xukunkani waxa uu sii xoojinayaa islamarkaana uu noqonayaa mid sii baabi'iya rajadii laga qabay in dhinacyadu ay heshiis gaaraan, in lasoo afjaro colaadda Laascaanood, in la helo nidaam mideynaya Somaliland iyo SSC, iyo sidoo kale intaa beddelkeeda la helo nidaam nabadgelyo, derisnimo iyo sidoo kale Soomaalinimo abuuraya oo ay ku wada noolaan karaan labada dhinac, iyagoo noqonaya laba maamul oo deris ah hoostaga federaalka waddanka. Waxay tani baabi'inaysaa sidoo kale rajooyin badan oo labada dhinac ay lahaayeen. Haddaba maxaa ka dhalan kara xukunkan maxkamaddu ay riday islamarkaana la halmaala dagaalka aagga Laascaanood? Kow, waxa uu abuurayaa xukunkani in la helay magac xukun iyo sharci oo lagu laayo maxaabiista, maadaama Somaliland ay hore u sheegtay inay yihiin argagixiso iyo sidoo kale Puntland soo duushay. Waxaana halkaasi lagu soo afjari doonaa sida xukuumadda Somaliland u qorsheysan saraakiil ka tirsaneyd ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo sidoo kale xubno kale oo deegaanka ah, islamarkaana ka tirsan beelaha Harti oo qaarkood ay yihiin Ciisaha Garowe. Laba, Somaliland waxa ay dooneysaa in dagaalku uuna yeelan wax maxaabiisa, islamarkaana uu yahay dagaal ay nafar uusan ku haraynin, cid walba oo kasoo qayb gashaana waxa ay ku qasbanaan doontaa inay dagaalanto inta naftu ay ku jirto, mar haddii uu ogyahay shaqsigu in haddii gacanta lagu dhigo mar walbaba la dilayo. Saddex, waxaa dagaalkan uu muujinayaa inuu yahay mid qabiil iyo isir nacayb laba dhinac u dhexeeya ku salaysan. Mar haddii la tirtiray maxaabiistii oo ay ahayd in la sii hayo, isla markaana la xeeriyo qorshihii Somaliland ee ahaa in ay deegaanka leedahay oo dadkana ay leedahay. Afar, xukuumadda Somaliland waxa ay beddeshay xeerkii iyo sidoo kale tillaabooyinkii hore ee ay qaadaysay kuna dhawaaqaysay, waxayna muujinaysaa in sharci ahaan weli ay leedahay Laascaanood. Cid walba oo loo arko in ay Laascaanood ka dhex dagaalamayso Somalilandna kasoo horjeedana, nolol iyo geeri mid walbaba ha mutaysatee, waxay noqon doontaa mid la dilo un aakhirka ugu dambeeya. Shan, Somaliland waxa ay muujinaysaa in lagu soo duulay islamarkaana dalkeeda la haysto, sidaa daraaddeedna cid walba oo la qabto ama la arko iyadoo dagaalka xiriir la leh waxay mutaysan doontaa xukun dil ah. Lix, dagaalkani waxa uu bedelayaa islamarkaana xukunkani uu bedelayaa in isdhiibid aan lagu badbaadayn, sidaa daraaddeedna naf walba hiba ay dagaalanto inta nolol ay ku jirto. Toddoba, xukunkani waxa uu muujinayaa in la baabi'iyey guud ahaanba xeerkii maxaabiista ee labada dhinac, maadaama beelaha Dhulbahante dhowaan maxaabiista ay qabteen ay ku wareejiyeen Somaliland odayaasha dhaqanka beelaha ay kasoo kala jeedeen, dibna ay ugu laabteen deegaanadooda, halka kuwii laga qabtayna xukun lagu riday oo la dilayo. Wuxuu sidoo kale xoojinayaa sideed in dagaalku uu waddo kala yeesho, islamarkaana dhinacyada dadka maqan oo markii hore rajo ka qabay in ay helaan maxaabiistaasi hakiyeyna dagaalka, dalbadana in maalmo laga warsugo go'aanada Somaliland ay qaadato, ayaa hadda waxay ku qasbanaan doonaan in ay laba jibaaraan diriirta iyo duulaamada si ay u qabtaan maxaabiis, islamarkaana ay nolol ugu raadiyaan ragga laga haysto. Waxaa sidoo kale tani ay abuureysaa in la afduubto maxaabiisna laga dhigto cid walba oo ah ganacsato iyo sidoo kale dad kale intaba, dhalinyaro ha ahaato, waxbarashana ha ahaato, taas oo dadka maleeshiyaadka beeluhu ay afduubtaan islamarkaana ay la aadaan goobo kale, xukun dila ay ku dhawaaqaan inay ku ridayaan ama ay nolosha dhaafinayaan. Waxaana laga cabsi qabaa taas inay keento in Soomaalidu ay kala miiranto, ha deganaadeen gobollada koonfurta, ha deganaadeen deegaanada Puntland. Shakhsi walba oo kasoo jeeda beelaha Isaaq ama Dirta Waqooyi wuxuu ku qasbanaan doonaa in uu ka cararo deegaanka uu ku sugan yahay siduu kaga badbaado gacanta dadka uu ka maqan yahay. Xukuumadda Somaliland ayaana waxay qaadanaysaa waddo khatar badan oo horkeenaysa in Isaaqa Muqdisho iyo meelo kale ku nool ay wajahaan khatartii ugu xoogganayd, islamarkaana loo afduubto meelo kale, iyadoo weliba taasi ay tahay mid cawaaqibka dagaalkan beddelaysa. Kolla haddii ay halkooda ku toogan lahaayeen maxaabiista ay qabteen, waxay ahaan lahayd shaqo un rag oo xumaatay, balse maxbuus la qabtay, lasoo bandhigay, kadibna go'aan laga qaatay oo la dilay ayaa sii xumeynaya xaalka. Waxaana sidoo kale jirta walwal iyo cabsi soo wajahay dadka deegaano kala duwan ku nool oo kasoo jeeda haybta guud, taasoo ay sii dheer tahay in dhowaan si looga gaashaanto arrintaasi ay bilaabeen inay dalka iskaga baxaan siyaasiyiinta qaar ka mid ah beelaha gobollada waqooyi, halka sidoo kale kuwa deegaanada SSC na iyaguna qaarkood ay iskaga carareen aagga magaalada Hargeysa. Waxaa ugu dambeeyey Yaasiin Faratoon oo iskaga cararay Hargeysa si uunan u wajihin khatar gacan adag oo qabiil oo lagu qabto. Magaalada Muqdishona waxaa goor hore sii bilaabay inuu iskaga tago wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waa arrin weji kale u yeelaysa guud ahaanba xaaladii ka jirtay siina cakiraysa. Markii xukunkaasi uu dhacay, waxaa durbaba la bilaabay hubaruursigii ugu xoogganaa iyo sidoo kale in qayladhaan toosa ay soo gaartay beelweynta Harti oo markaan hubka boobtay, iyadoo weliba doonaysa in ay qaado dagaal ahli ah oo horseedi kara dhimasho iyo dhaawac badan, qabsashada maxaabiis, gaadiid dagaal iyo sidoo kale dhammaan tillaabo walba oo xaaladda sii xoojinaysa siina hurinaysa. Waana mid walwal badan markaan abuurtay oo xaalka kaga sii daraysa. Maxaabiista iyo sidoo kale dadka birmageedyada ee gacanta lagu dhigo Waxaa la filayay in labada dhinacba ay gacanta ku sii hayaan, iyadoo weliba Soomaalidu aynan inta badan leyn jirin maxaabiista, laguna yaqaanay in dib loogu celiyo reerahoodii, balse la calaameeyo qofkaasi in uunan dagaalka dib u soo gelaynin mar kale. Haddii la qabto, Soomaalidu way dili jireen ama mar labaad ayay sii dayn jireen, maadaama fursaddii uu haystay uu ku ciyaaray qofkaasi. Waxaa durbo bilowday wadahadallo, kulamo kala duwan oo labada dhinac, waxaana labada dhanba maantay ay u diyaar garoobayaan in uu jiro weerar iyo weerar celis, dagaal toos ah oo labada dhinac dhex mara, waana mid baabi'isay rajadii nabadda, xasiloonidii iyo sidoo kale dariisnimadii la filayay in ay hana qaado. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada. Haddii aad SSC tahay, waxaa laga yaabaa inaad ka carootay qoraalka aan ku akhrinay. Haddii Somaliland aad tahana, waxaa laga yaabaa in aad u aragtay in ay wax kale ku duugan yihiin qodobada aan ku dulmarnay, balse waxaa danta Soomaalidu ay tahay in islaamnimo lagu raadiyo xaaladda halkaa ka jirta xalkeeda. Aragtidaada adiga maxay kula tahay?